Loo soo adeegtay maanta ani iyo walaashii isla socono. Saddexdan bac ayaan xaafadda usoo adeegnay. Waa labada xaafad, waa xaafadda hooyada iyo aabahey iyo xaafadeyda yaa. Marka waxa ku jirana waa isla socon doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa kaloo meeshaan aan ka marnayn oo yaalo seerumyo. Seerumyada waa mid walba nooc gooni ah. Muxuu taraa? Halkan ayuu ku xusan yahay waxa uu taro. Haddii wejigaaga finan uu leeyahay, haddii wejigaaga duqnimo ay soo galayso, hadduu wejigaaga madmadow uu ku jiro sida haaro oo kaleeto, mid walba waxaa fiican dadka markaa imaanaysid luqadda inaa xoogaa taqaanid, sababtoo ah meeshaan waxaa ku xusan dhowr luqadood, si luqadda Finishka oo kaleeto aada uga akhrisid. Inaba caadi ma ahan seerumyadana, ha moogaanina saxaabe. Waa kana alaabihii aan soo gadanay, dukaankii kasoo gadanay, shoppingkii baa haddana ni tustusayaa. Kan waxaa loogu talagalay markaa safarada aaday sidoo kaleeto in aad shaambada doobi shaambaho kaleeto, kareemka adagaaga aa ku ridatid si boorsada aa ugu dhex ridatid. Kan waa maaski, kanna waa maaskaha indhaha. Kan waa kana markaa wax marsanay sidoo kale ama wejiga markaa dhaqanaysid baad tinta ku xiranaysaa si uusan tinta kuusoo gaargaarin. Kan waxaa waaye saliid oo jirka loogu talagalay. Kan waa kareemka indhaha hoostooda loogu talagalay ee dumarka. Kan waxaa waaye waa kareem. Kareemkan habeen iyo maalinba waad isticmaali kartaa, 24 saacadoodba waa isticmaali kartaa, waana dadka dhalinyarta loogu talagalay. Bahashan iyadana waa mashiin wejiga dhaqaysaa, wasaqda iyo kaleeto bay ka nadiifinaysaa. Laba xabaa kasoo kala gadana, anin hooyaa soo gadana. Kan waxaa waaye waa barafuun iyo body showerki. Kan waa barafuun keliya. Kan saa ujeediin waa barafuun iyo titoronte. Halkan waxaa ku yaal, waxaa ku jiro, waxaa waaye tinta maaska loogu talagalay. Allahu mustacaan. Inta waa serum waaye oo vitamin C ya. Serumkan haddii aad wejigaaga madmadow uu leeyahay, haddii aad isheeg qoraxdoo kaleeto way kaa difaacaysaa, da-dana way kaa ilaalinaysaa, xoogaa duqnimada wejiga miinmiinta soo gelayso kaleeto ka hortag ayay ku sameynaysaa. Halkan waa rooseetooyin kala nooca. Saliidan waa saliidii makeupka laga hoos marsanayay. Waa concealer, foundationo laba kala nooca, rooseetooyin kala nooca. Barafuunkan yarka waxaa iskaga qaadanaysaa, boorsada iskaga ridinaysaa. Waa kana asagana, waa kana haddana serumkana. Asagana waxaa loogu talagalay dadka wejigooga finanka lah ama wejigooga isheeg xoogaa infection ku jiro camal ayaa loogu talagalay, iyo wejiga madmadowga qofka ka leh buu ka caawinayaa. Mar alle markaa soo qaadanaysa dhowr luqadood ayaa ku qoran, waa inaa iska fiirisid ood akhrisid. Serumyadan dhowr noocood ayaa meesha yaalo, dhowr waxyaalood ayayna kala caawinayaan. Muhiim waxaa ah inaad iska akhrisid hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Kan asagana waa kii foundationka laga hoos marsanayay, roseetooyinkii. Kan waa kii daaminka. Kan makeupka lagu nadiifiyaa, bahasha makeupka layskaga nadiifiya, biyaha ku shube, dhacdhaca ku siine. Kan barafuunada baa ku aadinaysaa, saas ayaad ugu isticmaalaysaa barafuunka. Bahashan waa bahasha dhabarka layskaga dhaqayay. Marka qaybta dumarka marka intaan waaye iyo waxyaalo kaleeto insha Allah anaan ilaa soo wadaagi doono hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Ha iga hilmaamin subscribe-ka, share-ka, like iyo commenti qurux badan. Anigana dee videoyo qurux badan iyo fikrado qurux badan hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Wow, asxaabay, waa idin salaamay. Asxaabta ku xiran channelka Muna Macaani Channel, meel walba dunida daafeeda aad kaga sugan tihiin. Maanta waxaa soo booqday dukaan cusub. Dukaankan wuu cusub yahay, Finland wuu ku cusub yahay. Wixiisa wuxuu gadaa alaabta shaambooyinka, kareemada, barafuunada, makeupka, Ayo alaab bini'aadan uu u baahan yahay, cosmetic-ga dhan ayuu gadaa, midba mid, maaskayaashii, kareemadii timaha, kalarka adduun, inaba caadi ma ahan dukaankan. Qiimihiisana ma ahan qiimo ku eryaayo, waa raqiis, maasha Allah. Shirkadahaas xitaa, shirkadaas xitaa kontugaas wuu hayaa. Aniga shirkadaana tinta iyo kareemada iyo ka isticmaalaa, inaba caadi ma ahan. Meeshaana hadda haddana aadeynaa waa makeupkii. Shirkadaasuu hayaa, shirkadaanuu hayaa, shirkadaanuu hayaa, burushadii makeupka, muraayadihii, waxyaalihii lagu tirtiraayay, dhukayadii, bahalahan si haddaad taqaanin waa taqaanin, haddaydan aqooninna xaada wejiga ayaa layskaga xiraa. Inaba caadi ma ahan. Hadiyihii ranjiga ayu nooc. Shirkadan kale makeupka waa la hayaa, burushyadii adduun, inaba hee caadi ma ahan. Burushadii makeupka. Afaarahan waxaa waaye afaaraha lugaha cidiyaha lagu xanaaneeyo, sida cidiya jarki, kuwa cidiyaha lagu simo, kuwa safanka layskaga hoolo. Burushyadii waa kuwaan, makeupyada adduunka waa kuwaan, waxaanoo dhan waana qiimo raqiisa oo ku eryaayo. Waa la buuxaa dukaanka. Inta aan ka gaaro ayaan idiin duubayaa hadduu Ilaahay idmo. Dukaankan ha moogaanina, hana u daymo la'aanina. Magaciisana waa idiin soo gelinayaa, taas ha ka warwar la'aanina. Barafuunadan anaa tijaabiyey, inaba caadi maa caraftooda, waana raqiis yaa. Wow, meeshan waa kuwan, waa kareemadii wixii. Alaabtaana waa alaab tayo leh, ma ahan wax oo yacni ii sheeg China ah yaa. Waa alaabta dukaamada caadiga lagu gado, dukaamada cadaanka wuxuuga waa wax la jeekimay. Mana ahan dukaankan dukaan ajaanib iyo waxaas, waa dukaan cadaan ah. Marka saas ula socda saxaabe, alaabaha dhan alaabo wuxuu hayaa tayo leh, caadi ma ahan. Intaa ka gaari karaa ka duubaya, inta kaleto waa la buuxaa dukaanka. Waa kuwan barafuunada xitaa wuu hayaa, wax uusan hayn. Aniga wax walba haye ayaa u bixiyey, wax walba haye ayaan u bixiyey. Ha iga hilmaamina subscribe, share, like, comment qurux badan. Anigana fiidiyoyo qurux badan iyo hee fikrado qurux badan waxaan ku dhahay ayaa niga xaqabtirayaa. Idinkana commentigiina iyo sharekiina aan arko yaa, sida aa wax walba niila soo wadaaga waa ogtihiin. Idinkana subscribe-ka ha iga hagranina, shareka ha iga hagranina, commentiga, like-ga, intaas idinkama aragtay igula dadaala. Anigana wax alla wixii aa u baahan tihiin waa idinka dabageenaya. Afaarahana waxaa waaye kareemka qoraxda, dadka waaweyn isticmaali kara ama ilmaha, labadaba waa isticmaali karaan. Xilligana waa loo baahan yahay kareemka qoraxda ya. Meeshaan waxoogaa wuxuu iska hayaa waxyaalaha lagu guriga la iskaga carcarfisanayay iyo shamacyada iyo ya. Meeshan kaleeto wuxuu ku hayaa nadaafadii ayuu ku hayaa, waxyaalaha sida kaloriinka dharka oo kaleeto, shaambooyinkii, waxyaalihii guriga la iskaga nadiifsanayay ayuu ku hayaa. Kaloriinkan ani maalin horeetaa ka gatay, inaba caadi ma ahan, inaba caadi ma ahan, isla ogaada. Qaybtana waa qaybta nadaafadda yaa. Marka asxaabe, wax walba oo wanaagsan waan idinka dabageenayaa, idinkana inaydan iga hakranin shareka iyo commentiga iyo like-ka weeyaan ballanteena hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waa walaashiin Muna Macaane oo idin leh Rabadaan kariim, maalin wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.